Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Jamca jamiil, soo dhowaada. Qodobada maantaan qaadaa dhigayo waa shirarka ka socda ee shacabka lagu shirinaya magaalada Muqdisho, oo ay shirinayaan midowda musharaxiinta iyo shacabku waxa ay ka cabanayaan. Sidoo kale doorashadii gacan kurimiska ahayd ee ka socotay Laascaanood iyo waxa ay ku saabsan tahay. Maxay tahay in Jabuutaawi oo laga reebay? Ma asagaa ka haray oo ka tanaasulay, mise waxaa lagu cadaadiyey? Meesha doorasho kama rabnee, damac baan ka leennahay, damaca Soomaali aan ku baabi'inaynaan ka leennahay. Damaca waa damacii gurnacnaayo kooxda Saqmi. In Jabuutaawi oo lacagtaan qaado oo iska har. Waa falanqaynaya. Maxayse kaga dhigan tahay dadka reer Laascaanood oo magacoodii quruxda badnaa ee SSC Qaatumo la beddelay loona baxshay Waqooyi Bari, haddii Firdhiye au kursiga mar labaad ku noqdo, isagoo matalaya kooxda Saqmi, arrimaheeda u fulinaya? Warsangeli xaggee aadi doonaa? Maxaa ku dhici doona Dhulbaanta laftirkiisa? Xaggay baashaasu ku kala dhaqaaqi doontaa? Qodobadaas waa falanqaynaya. Intaana qodobada u gudagelin, dadka Muqdisho oo Xasan Garguurta habaaraya kana cabanaya, ila daawada.
Waxaa la rabaa Xasan Sheikh madaxweynaha, ciddii haddii Ilaahay kuuroon yahay mudaharaad uga qayb qaadan karta, ciddii dhagax keeni karta, ciddii mudac ku taagi karta, ciddii ul ku tuuri karta inay soo diyaar garowdo oo reer Muqdishoa. Madaxweynuhu horta intaasaan leeyahay, wax kale oo gala ma laha.
Waayahay, kan Xasan buu ka cabanayaa oo waxaa leeyahay Xasan waa madaxweyne. Xilligii Allah u naxariistee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, asna bal ammaantan iyo taageeradan dad waa faallaynayaa, mid walba faallayn baan ka bixinayaa. Laakiin intaana faallaynta nimankaan gelin, waxaan rabaa horta qodobka koowaad inaan ku qaadaa dhigo Laascaano iyo xaalka ka socda. Soo dhowaada barnaamijka, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Laascaano shalay waxaa shahaadooyinka la guddoonsiiyey doorashada fake-ga ee gacankurimiska ah ee Garguurte ee laga abuurahaya Laascaanood. Magacii quruxda badnaa ee SSC Qaatumo la odhan jirayna laga guuray, loona guuray magac loogu talagalay dadkaas in deegaamadooda ay degganaayeen nabadda ku ahaayeen ama magacoodaba lagu tirtiro ama hoos loogu dhigo, dad ayagu ka socda kooxda Saqmina ama gaar ahaanba Garguurtana meesha lagu beerto. Sidaa ogsoontihiinba, guddoomiyaha baarlamaanka waa kii u noqday isagoo 1% ka dega. Waayahay, shalay waxaa la isguddoonsiiyey shahaadooyinkii. Waxaa shahaadooyinkaas wax ka qaatay ina Jabuutaawi. Xalay raggii la shaacinayey waa laga reeba, kuma jirin ina Jabuutaawi. Maxaa koosgarayn kara ina Jabuutaawi inuu ka haro? Ma kursigiisa u qalmin? Ma kursiga wuxuu ahaa kursi aan ansax ahayn ee dan laga leeyahay? Waxaa jirta ina Jabuutaawi iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo ninka la yidhahda Jamaal Xasan, saddexdaas waxaa la maleeyey inay xisbi isku xisbi noqon karaan oo doorashada ninba wareegga koowaad xubintuu la soo baxo, haddii wareegga labaad loo gudbo ay iskugu tanaasulayaan, isugu shubayaan. Sidaa darteed ina Jabuutaawi waxaa u yeedhay Firdhiye oo isku hayb yihiin. Wuxuu yidhi, "Na adeerow, waa lay hayaa, anigana kursigaygu ma ahayn kursi dhab ah, waa wixii xala dhacay." Markii shahaadada uu dhiibtay, 30,000 oo lacagana guddoonsiiyey, musharaxnimadiisana shaaciyey, waxqabadkiisana sheegay oo uu iska tegey, buu gurigiisa ugu tega Firdhiye. Wuxuu yidhi, "Adeerow, anigu inaan kursiga ku soo noqdaan rabaa. Kursiguna ma aha kuraas xalaal ah oo doorasho rasmi ah ma aha, waayo gobollo aan ku xisaabtanno oo annagu haatan aan leenahay gobolladan la haylaaniyo, maxaan ku idhahdaa, barnaamijyada aan sheeganayno dad baa iska leh. Doorashadan waxbaan soo qaata lacag ah, Xasan Garguurtaan ka soo qaatay.
Waxaana ugu talagalnay inaan laba waxyaabood baa soo qaadanay bi. Marka koowaad, ina adeerow, marka koowaad horta lacag baa soo qaato, lacagtaa ay dhaafin bi. Kursiga haddaan fadhiistaa lacagtaas waa ay bislaanaysaa. Marka labaadna, ina adeerow, Puntland baa waxaysan noo oggolayn inaan maamul goboleed noqonno. Haddii adugu aad ku fadhiisato barnaamijkii iyo waxaan wadanay iyo hankaa wadanay iyo iska dhicintii waa ku ceeboobaynaa oo meeshaas ka baxaysaa. Ilaa ninka haatan aan ishayna oo aan ishayno waa Siciid Cabdulaahi Deni. Waa nin Majeerteen, anana Dhulbahantaa. Carar kursi ku samayso maamul goboleed bii ugu yidhi buu. Waa taad ii hiilinayso lahayd Xasan aan u hilin, Xasanna aanu i wataabi ii hiili maanta. Ilaa ina Jabuutaawi toddobaad ka hor intuu soo istaagay wuxuu lahaa: "Abtiyaalow, abtiga Siciid Cabdulaahi Deni haddaad raacdaan, wallaahi waa inoo xabad inuu sukaayo diluu rabaa laba wiiloo Harti ah." Waa kii ku hayey amaa qarsoon waa maya. Hadda shalay waa adigii ii hilinayey oo i garab taagnaa, maanta garabkayga ha ka bixin. Hadaad ka baxdo, isa sharaxdo, istaagto, kursiga tagto, hankayga waa burburay, lacagtii waa burburtay, iska dhicintii Siciid Cabdulaahi Denina waa burburtay. Inaa adeero iga tanasul. Ina Jabuutaawi geesuhu dhugtay, maxaad ii haysaa buu yidhi. Salaam akoonka 1 milyan oo lacaga jaw. Teleefanadiiba waa dansaday. Problem iyo anaa maxaa layga reebay waxaa ma jira. Teleefanadii dhan ina Jabuutaawi nin kastoo wac teleefonka ina Jabuutaawi waa dansan yahay, waa dansan, xaggu u seexay. Firdhiye oo laba arrimood isku wata, miduu guuxa iyo hinaasiga Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni, miduna lacagta uu qiimaynayo oo uu qandaraaska oo ku soo qaatay magaca feega. Labadaas baa horta ina Jabuutaawi ku tanaasulay. Soomaaliyeed iyo cidda ay qusayso barnaamijkan, anaa ina hayaa xogta dhabta. Waayahay, marka waxbaan rabaa inaan maanta u sheego dadka magacoodii sharafta lahaa laga bedelay iyo dadka wadaagga la ah oo ay ka mid yihiin Warsangeli. Horta Firdhiye maanta hadduu fadhiisto kursiga oo ku fadhiisto, lacag buu qaatay asagu oo markiisii horeba hungurigaasu u dhimanayay Dhulbahantow, laakiin mustaqbalkii Dhulbahante ama mustaqbalkii maamul goboleedkan maynaan salayn, mana inaa fariisin. Wuxuu idinku diray kuwii dad idin xigay, magac la wadaagteen, hayb la wadaagteen, hiil iyo hooba kuwaad la wadaagteen buu idinku diray. Horta kursiga Firdhiye sababtuu idinkugu dirayna waa idiin sheegayaa. Shalay kuwii kuu hiilinaya ku garab taagnaa maanta col buu kaaga dhigay, cadowga koowaad buu kaaga dhigay, kan labaad buu idinkaga dhigay, kan saddexaad buu idinkaga dhigay. Waadna aqbashay, waa qaadatay. Waayahay, Firdhiye maamul goboleedkan meesha ka socdaahi inuusan maamul goboleed dhab ah ama asal ah inuusan noqonayn wuu og yahay. Lacagtaasuu dilanayey, adna walaalkaa inuu kugu diluu rabay. Keebaa faa'iiday marka? Firdhiye lacag buu qaadanayaa ilaa 2 malyan, ilaa 3 malyan, ilaa 4 malyan. Halkaasuu ka baxaya, wuu gata meesha, wuu gata, waa nin iibsaday weeye. Inta uu joogo wax iska camcamsanayo oo buluqbaaluqa oo muddaxileedka 8da bilood ka hartay na bajetka wuu qaadanayaa, asaga ku soo dhacaysa. Adigoo suursaabla, suursaabla waxaa la yidhahdaa, suursaabla waxaa la dhahaa qof aan meel la lahayn, meel aan cuskada lahayn, meel la jiro wax la yidhaahdo, meel la cuskado qofkaan lahayn baa suursaabla la yidhahdaa. Adoo suursaabla oo walaalkaa ka suursaabla oo magacaaga ka suursaabla la magacaaga SSC Khaatumo quruxda badnaa ee Saado Cali ku heshisay, SSC gaabin mayso, gadaal u noqon mayso, gumaysi raaci mayso. Mey xagee ku dambaysay? Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari baad qaadata. Maxaad kordhisay marka? Waayahay, adoo suursaabla, magacaaga suursaabla ka ah, walaalkaa suursaabla ka ah, hil iyo hooba suursaabla ka ah buu kaa tegayaa. Waa Firdhiyo kursiga hadduu ku fadhiisto. Waayahay, Warsangeli iyo dadka mataqaanaa Harti oo kale oo hadda wax ka dhunqululyeynaya kursigan, markay waayaan oo kursigaas ayagu ay waayaan, waxaa u caddaanaysa laba waxyaabood. Kow, kursigu kursi qandaraas lagu soo qaatay inay yihiin oo wax dhab ah oo asal ah oo maamul goboleeda inuusan jirin waa u caddaanaysaa. Waayo, kursiga waxaa lagu fariisiyaa Firdhiye. Firdhiye tartankii markuu wax ka galay Codadkii iyo barnaamijyadii iyo wixii oo dhan halkaan loogu shubay. Wasiirka arrimaha gudaha meesha fadhiya oo yuurura oo aan ka tegayn oo barnaamijka qandaraaska wax ka soo qaatay. Nimanka la yidhaha Warsangeli, haddii kursigu xalaal yahay, ninka la yidhaha Jamaal Xasan baa lagu fadhiisin lahaa. Waxay noqon lahayd maamul goboleed fadhiya xubintiisii qaatay. Maamul goboleedkaasu mataqaan laba gobol iyo bar ama laba gobol iyo bar hadduu yahay, hal gobol iyo bar nimankaasaa haysta. Waxaa adinku ka haysataa saaka waa hal gobol. Hal gobolna maamul goboleed inuusan noqon qof kasta waa og yahay. Kursigii baad ku fadhiisatay maantaas baa nimanka la yidhaha Warsangeli iyo Hartida kale indhuhu kala dilaacaya. Waxay fahmayaan kursigu inuu kursi iibsan oo qandaraas lagu soo qaatay, waxaa maamul goboleed ba aan laga rabinba. Xilligaasi waxay samaynayaan kii hunguri ka qabay oo dhunqululyeynayey subaxaas macal Jamaal subaxaasuu tegayaa, deegaamadiisii buu runta u sheegayaa: war meeshaan maamul goboleed kama jiro, waana ku fashilannay inna la kala dilo, laysku kaayo dilo buu ahaa ee nin baanu kursigaas soo gatay, yaanaan dib dambe wax ugu darsan, macsalaama. Halkaasuu ku xirmaya. Hadalka Jamaal baa Warsangeli sugaya. Haddii kursiga Jamaal ku fadhiistona, Warsangeli waad helaysaan oo maamul goboleed ama ha xumaada ama ha samaadee waxbaa un caga dhigtay. Haddii Jamaal kursiga loo diido, qandaraaska Firdhiya soo qaatay oo ka dhabeeyo ina Jabuutaawi kaga reebayna, Warsangeli iyo Harti iyo qof kastoo Daarooduhu waa kala huleesheen. Dhulbahantoo suur saabla ah baa isku soo haray iyo kursigii la soo gatay ayaa markay isla wareegto. Hadda kursigu waa iibsanaa, nin baa gatay oo awalba qulub baa laga raba oo maamulkaa la raba in lagu burburiyo, lagu duulo dowladdan Puntland. Marka horena adinkaa rabay foodeena isu kisho lasu kinlaaye ee maaha. Wuxuu wax asala wax la aqoonsanaya ma ahayn, wax jiri doona ma aha, wax sii jirayana ma ahayn. Intaan halkaa iyo Dhulbahantaan leeyahay, adinka idiin taashaa suursaabla iska ilaaliya oo kolley haddii wax imaanayaan Jamaal ugu hiiliya. Kuwa xildhibaanada wardaaqada ka gasha kaliibka, qof kastoo wax garay Dhulbaanta ha qaado. Waa haddaad wax inay idiin abuurmaan aad ka sugaysaan, taas waa halkaa iyo Dhulbaanta. Haddaad ceeb iyo foolxumo iyo suursaabla raadinaysaan, fakerka Xasan Garguurte iyo iibka Firdhiye oo iibsaday u caddeeya, u caddeeya, u caddeeya. Waayahay, Muqdisho shacabkii shalay baa la shiriyey. Ayagana waxaa shiriyey saamilaydii siyaasadda. Waxay ballan qaadeen oo u istaageen oo u kaceen shacabku inay istaagaan, kacaan. Xasan midkii mindi qaadan kara, midkii muduc qaadan kara, midkii ul qaadan kara, midkii candhuuf ku tufi kara, ha loo diyaar gobaaliya mudaharaad. Xasan daaqadaha looga daadanayo waa ka odagu sheegay. Meesha la yidhaha Muqdishona halkaasay maraysaa xaalkeedu. Waa yahay, odaygan ammaanaya madaxweyne Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waxa uu ku ammaanayo oo uu ku waxaynayo oo leeyahay "Siyaadow noo joog, noo jooga, ha naga teginta" ku hayo. Wuxuu soo maray ama maalintaas gabaygaas ama halhayskaasu dhacahayo muxuu ahaa? Dalkaanu muxuu ku sugnaa? Qofkii aragti dheer, Waddani ah, wax fahansan, wakaa araggaasuu qabaa, aragtidaas buu qabaa. Guushaas iyo gobonnimadaas iyo sharaftaas dadka Soomaaliyeed inay ku naaloodaan, ilmaha dhasha ilmihii uu sii dhalaa, kan kale uu ku sii dhalaa, sida adduuweynuhu u dhaqmo ayuu hadalkaasu daaran yahay. Haddii Siyaad la waayey, ee sabirna la waayey, dowladnimadana la waayey, waxaa soo fadhiistay maantay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay leeyihiin marka? Shalay ilaa kan waa kana saasuu Siyaad Barre u ammaanayay. Xasanna maantay dadkiisiyaa xilligan au soo gaaray, ilaa ninba sabankiise, sabankaas Maxamed Siyaad Barre kursiga ku fadhiyo uu leeyahay naga tegin oo noo hayda uu ku hayo, waxbuu arkaya, indhihiisu arkaya. Kaabarta hooyada oo masaakiinta oo maanta ooyeysana oo Xasan kursiga ugu fadhiya waxbay arkaysa. War qaata, war ka kaca, war mindiyaha qaata, war kii candhuuf ku waa ka odayaasha, war kii candhuuf ku tufi karow, war kii istaagi karow, war kii war aska qabanno, war aska qabanay taagan yihiin. Waxaa saas la ankee ogow, dad kale maaha, waa dadkiisii, dadka reer Muqdisho ka kaca fadhiga waay oo shirkan loo qabanayo waa dadkii asaga ku haybta ahaa. Saake marka waxaan u soo qaatay labadan kiliib oo midna Maxamed Siyaad ah, midna Xasan Shiikh ah, midba maalintiisa. Naag baa waxaa la yidhi, waxaa qabi jiraan nin sharaf badan oo wanaagsan, hantiilana ah. Ninkii baa dhintay.
Mid baa dumaalay kii la dhashay fiicnaa walaalkiis. Markuu dumaalay ma waxay arta qofka saaran oo lugaheeda dhexdooda ku jiro iyo wuxuu samaynayo iyo ninkii hore wuxuu ahaa iyo miisaankii iyo mataqaanaa sharaftii iyo karaamadii. Markaas saa inta u fiirsa lugteedii fiirsa oo saa u qaadahayo, ha ha hey, lugtaanay ninba markuu qaad bay tiri. Haatan kursiga Soomaaliya ninba markuu fadhiisay, mar Xasan ku fadhiisay, marna Maxamed Siyaad Barre ku fadhiisay. Ogaada, waa Villa Soomaaliya, waa isla meeshii, waa kursiga, waa madaxtooyadii, wax kale maaha. Maalintii Maxamed Siyaad Barre ku fadhiyey dadka Soomaaliyeed oo xilligaa joogay waxay ahaayeen waa la yaqaanaa. Maantay oo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku fadhiyana dadka Soomaaliyeed waxay yihiin waa la yaqaanaa. Marka waan lugtaanay ninba markuu qaado waa sax. Haddii qof wanaagsan oo sharaf badan oo qurux badan oo dabeecad leh oo dadkiisa jecel oo Waddani ah, Maxamed Siyaad Barre kursigu ku fadhiyaa buu ahaa markaas. Maanta maxaa ku fadhiya? Hooyada dil, hooyada dhac, guriga ka burburi, adugu beero, carruurtaada kari, hooyada ilmaheeda agoonta ku tumo, cagta madaxa ka saar, wataa dowladnimadiisa. Maxaa markaa idin dhaho hayla yaabinin Hawiyow. War bahashaan hidde iyo dhaqan bay reer u tahay. Reerkii hiddiya dhaqanka u lahaayo waxaan maamuli yaqaanay gacanta ha loo gasho oo ha loo dhiibo, ha maamuleen. Dadkan dowladnimadu dadna waa maamulaan, dadna waa lagu maamulaa. Ninkii maamuli jiray oo maamuliddeeda yaqaanay haddii la dhaho ma maamuli taga laga ilaasho, oo kii lagu maamuli jiray oo aan si wax loogu maamulo in lagu maamulo ma ahe aan aqoonin si wax loogu maamulo, haddii gacanta loo gasho, hooyaduu dhabayaa, carruurtuu kufsanayaa, agoontuu laynayaa, guryuhuu dhacayaa, biyahay habka carruurtuu u dhiganayaa. Uuray ma yaqaan, oo mid umula ma yaqaan, oo shay 90 jira ma yaqaan, oo ceesi maayo, oo fiirin maayo, ka nixi maayo. Maxaa dawladu tahay? Dawlad maxaa la yidhahdaa? Dawlad dadkaa lagu ilaashaa, dalkaa lagu ilaashaa, sharafta iyo magacaa lagu ilaashaa. Dawlad wataa dadkaagaa lagu dhisaa inaa qof dadku qurux badan. Dawladdu waa shaati, shaatiga shacabka weeye. Weliba shacabku waa inuu ku faana dawladdiisa. Ee dawladda saaka maalintii muddaxileedkiisu dhammaado, Xasan daaqadaha uga gal, midkii mindi qaadan karow, kii mudac qaadan karow, kii bur qaadan karow, kii qori qaadan karow ba ku haya. Yaa dhihi kara waa dawlad saaka? Yaa dhihi kara saaka waa dawlad? Waxaasaa dalka soo maray. Kaasna maanteeda, kanna maalintiisa. Ay lugtaaney ninba burku qaad. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Share gareeyo barnaamijka, shaarta iyo like-ta follow-ga siiya.